Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa la yeeshay kulan xog waraysiya odayaasha, waxgaradka, madax dhaqameedada, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Togdheer. Waxaana ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka kulankan wasiirada xanaanada xoolaha iyo beeraha, gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo madax kale oo ka tirsan xukuumadda. Kadib markii uu soo idlaaday kulankani oo ay warbaahintu dibadda ka ahayd, ayaa waxaa halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ugu horeyn uga mahad celiyey reer Togdheer sida ay u soo dhoweeyeen iyo sida xogta faahfaahsan uga siiyeen gobolka. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku ku booriyey reer Burco inay gacmaha isqabsadaan si ay u gaadhaan horumar.
Waxqabad kala caban mayno, intii taalkayga waan qabanay, hadday airport ahayd, hadday maaragtay wax kale ahayd, hadday mashaariicaha kale ee hay-aduhu noo qabanayaan priority-ga laga hadlayo. Taad ka hadasheen ee caasimadda labaada iyo in halkan lasoo dhigo dowladda qayb ka mida nagama maqna. Waa arrin qorshaha noogu jirta, waa arrin aan ognahay culayska naga saaran ee mar walba ay bari wax ka dhacaan, mar walba inaan kasoo dhaqaaqno Hargeysa ay culays nagu tahay. Waxaa noogu jira qorshaha in booliska ama ciidamada maaragtay amniga ee muhiimka ah mar walba aan laga soo daadgureynin Hargeysa, in halkan xarun ay noqoto bariga ay noqoto, qorshaha ku jirtaa. Wixii badan kor bay noo suura galaa, qorshaha kama maqnay in halkan noqoto xaruntii bariga. Caasimadda labaadna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu isku ognahay sidaa wasiirka Cabdi Awdaxri sheegay, fariinteedu waxay ahayd uun taa aad sheegteen oon aad runtii aad iyo aad ugu farxnay inaad dad mida noqotaan oo ummad midaysan oo meel wada jeedo baa wax wada qabsan karta. Dee laba qof oona maaragtay isku calool haynin waxma wada qabsan karaan.
Iyaguna waxaa halkaa ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Muraad, gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye, wasiirka xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigana waxaynu kusoo dhaweynaynaa guri barwaaqo. Haddaa maqasheen Burcaa lagu shiri doonaayo, wardee iyaga laftigooda ma ictiqaadsana Burcaa ku shiri doontaan, shir ku qaban doontaane, haynagu xasuusinina. Waxay nin maskaxda wax uga yar dhinaayeen reer Burcaa oo guryaha gubi jiray, guryuhu gubi jiray ayaa reer soo agmaray. Maasay gabadhi waxay tidhi, "Naa waa kan hebeele, armuu gurigay naga guba, naa waa way xasuuseen dabka keeni," buu yidhi. Horta haynagu xasuusinina idinka laftiin, Burcanimo kuma soo socdaane, dee haynagu xasuusinina.
Kolley siyaasad Togdheer ka bilaabantaa oo khilaafa ma jirto, laakiintiise kolley Hargeysa oo in badan gambadha la iskugu fadhiyo ayaa duulduulka iyo firidhada kasoo duulaa ay in kamid kusoo duushaa Burco. Ee ma jirto wax Burco gudaheeda ka bilaabmaa ma jiraan.
Waxaan ogahay magaalada Burco, dadka reer Burco inay yihiin dadka ugu xalaalsan dadka ku nool mandaqadan. Waa dad waxay leeyihiin caatifad yar, laakiinse inay yihiin halkan Burco inay tahay meesha ay ka bilaabanto halgan kasta.
Waxaa noo sheegteen idinku waa noo warranteen bushaare wanaagsan, waa noo sheegteen oo waxaa qodob waxaa noo sheegteen in bulshaweynta reer Burco ay midaysan tahay, talada ku midaysan tahay, waxqabad ku midaysan tahay, arrinta ku midaysan tahay. Waa bushaare wanaagsan, waana noo sheegteen, annaguna waan ku markhaati kacayna. Waxaa kaloo noo sheegteen oo warbixinta noogu darteen in maamulkiinu midaysan yahay, taasina waa talo wanaagsan. Haddii maamulku wanaagsan yahay, gobolka, degmada, booliiska, inta kale wax maamusha, waxgaradkeeda iyo suldaankeeda iyo odaygeedu, iyadana waxa weeyaan yididiilo yaa jirta. Meel ay taladu midaysan tahay waxba lagama waayo, waxqabad lagama waayo, wanaagna lagama waayo. Iminka berigii annagu aanu Kulmiye ahayn, siyaasiyiintu had iyo gooraale waa iska jirtaayo, waa dabeecadda dhaqanka. Waxaa jira murandoon iyo madaxdoon, mar walba way jira murandoon iyo madaxdoon. Marka anagu mararka qaarkood markaan Kulmiye anaa soo xanaaqi jirnay, aan madaxweyne Siilaanyo u tegi jiray, isagoo markaa guddoomiyaha oo waasiye meeshiiba carrigiiba wacayka lanaga qabsanyay, isagaa marka dambe bireyga noo xidhi jiray. Waayo wuxuu odhan jiray, "Waar madaxnimaynu doonaynaa, muranka inoo kaaysoona kan meesha qabsanayba." Haddaan halkaas aanaan ku licin, wax fara badan baan lafteeda berigaa aan taraari lahayn. Waa inu jiraa madaxdoonkaas jiraa moogta. Qolooyinkan bara badanaa madashu badanaa waxay u badan yihiin qolada madashu murandoon bay u badan yihiin. Ise laakiin imika waxay kula soo galgasheen qoladii xisbiyada madaxdoonka Qolada xisbiyada ee madaxdoonka waxaan leenahay murandoonka iska ilaaliya, ilaa iyagu waxa weeyaan madax dooni maayaan.
Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Burco, isagoo kusii jeeda caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.